Wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan rabnaa inaan qaadano casharkeenii xiga oo gurigan oo noo socday. Waxaan rabnaa marka inaan maanta wax badan aan ku darno. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabta barandooyinkan aan qurxinayno iyo fikrado badan aan waxyaabo badan aan ku dari doono, insha Allah. Aan isla socono. Marka channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan, anagana noogu noqoto dhiirigelin iyo hor u socod. Marka insha Allah maanta wax badan aan wax ka bedeli doonaa. Gurigan waa guri ardayda codsatay oo dhax ka dhis ah. Marka insha Allah waa sii wadaynaa, markaan isla socono. Marka maanta waxaan go-aankeeni ahaa inaan barandooyinkii wax ku bedelno. Barandooyinka markii wax laga sameynayo, qaabab badanaa loo sameeyaa. Marka ani waxaan rabaa inaan maanta u sameeyo qaab ka duwan qaabka dadka u sameynayaan. Ma rabo inaan dad lamid aan noqdo. Marka kow waxaan rabnaa maanta waxyaabaha aan ku shaqey doono waxay noo noqon doonaa halahan oo keliya. Halahan aan ku shaqey doonaa. Okay, barandooyinka markii la sameynayo, kow maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waa in qaabka loo isticmaalayo la yaqaano ee morphing tool. Morphing toolkan qaabka loo isticmaalayo, sidoo kale sectionada. Marka aan isla socono. Marka kow waxaan ka bilaabaa, horta waxaan rabaa inaan kuwan markaa sameynaya hadda cabiro kuma sameynin. Waxaan rabaa marka hadda cabiradooda inaan sameysto. Cabirkiisa hadda waxaa ka dhiganaa, waa qabanay, waxaa galashanaya marka cabirka aa rabto, 20 senti oo qeybtan ah oo lagu daray 20 senti kale, meeqa waay? Waxaan ka dhiganaa 40, 400. Okay, sidoo kale kan waxaa u baahanahay isna 400 oo ii noqdo 400. Okay, sidoo kale kanna asina saasaa ka dhiganaa. Cabir isku mid aa la rabaa waxaan in lagu sameeyo, 400 asina. Sorry, kan asaa derbi ku jiray. Waxaa leedahay kan soo qaado, waxaa leedahay kan dooro, 400 noogu dhig. Sidoo kale kan asina dooro, 400 aa ka dhiganaynaa asina 400. Macnaha waxaan rabaa cabiradan inay isku mid noqdaan, cabiradkan gudaha inay isku mid noqdaan. Kan asina meeqaa ka rabaa? 400 asina woonoo ahaa markii hore. Okay, cabirkiisa aan fiirino. Adoo design joogo oo waxaa furay document, kadib dimension tool, kadib qaybtan saar. Marka click kusii, qaybtaana click, qaybtan click, qaybtan click, kadib banaan imaw, right click. Waa kana hadda cabirka intay isku jiraan ina ogaadaan rabaa. Qaladaa jiro, ujeedaa, mitir 20, inta 20 sentiyaa maqan. 20kan sentiyaa marka inaan xaliyaa isku daya insha Allah. Haddaa hadda xalinin hadhow way saameyn kugu yeelanaya. Okay, hadda 4 mitir iyo 60 maaho, waxaa ka jartaa 40 senti aa ka jarnaynaa. 40 senti aa u baahanahay. Kan soo qaado, waxaa leedahay 40 senti. Okay, control D, control D, soo qaado. Marka inta amar keenso, kadib waxaa leedahay kan dooro, kadib control qabo, kaas click sii, kana click sii. Okay, cabirkan hal meel u guuri. Marka control D, meeqa intuu bixina? 22. Sorry, ama saaraysan, dhaaf kana nabadgeleed. Sida ugu fudud aa u sameysanayna. Marka kan soo qaado, inta ku xiro. Markaas kadib waxaa leedahay kan imaw, 400, kadib okay leedahay. Kan soo qaado. Marka hadda soco, control D, meeshiisa ugu dambeyso iyo meeshan, kadib kan iska delete. Marka hadda cabirkeena fiiri, dimension tool, kadib qaybtan click, right click. Okay, meeqa waay? 2 mitir iyo 10 centi, 2 mitir iyo 10 centi. Okay, haddaa shaqaysanayna. Marka Okay, marka uu saan ku yahay oo cabirkaaga 2.1 2.1, 2 mitir iyo 10 centi aan ka dhigano. Waxaan rabaa marka inaan hadda sameyno aarkooyinkii barandooyinka loo sameynayo. Waxaan rabaa marka argooyinka nin walba si fudud u samaystaa. Anin waxaan sameynaa insha Allah si fudud inaan u samaysto. Sectionkaana furanaa. Marka koowaad shift aa qabanaa, kanaa dooranaa. Kadib waxaa leeyahay right click, kadib waxaa kasii dooranaa open. Markaad sii furto, waa kana hadda waa iisoo furmay gurigu, waa ii keenay, ujeedaa. Waxaan rabaa marka inaan argooyinka inta ku sameeyo. Argooyinka sidaa hore usoo sheegay, qof walba qaab u samaystaa, adina qaabkaa rabtaa u samaysan kartaa. Ani marka isma dhibaayo, si fudud u samaysanaa insha Allah. Morphing waxaa tagtaa design, kadib morphing sii tag. Waxaa leeyahay laba shay aa jirto. Kow, cabirkaaga haddaa rabto cabir aa ku samaysan rabtid, line aa ku samaysanaya. Waxaa leedahay linekan soo qaado, qaybtan saar ilaa inta. Ani hadda reference bisa ka rabaa. Kadib linekaana soo doornay, waxaa leedahay Control Shift D, hoos soo bax. Meeqaa rabaa inaa ka dhigto? Waxaan rabaa inaan ka dhigto 1 mitir camal. Kadib okay leedahay. Halahaas inaan ka sameeyaa rabaa. Kadib arkada. Okay, linekan waa reference. Kadib waxaa soo qaadanaa marlabaad design ku taga, waxaa soo qaadanaa morphing. Kadib waxaa haystaa rectangle oo sigoo ah linekiyaa saarnaa. Markii cabirka oo sax ii soo qoro, kadib waa jiida, waxaa geynaa qaybta kore. Kadib waa kana marka cabirkeyga hadda zaid oo u batay. Waxaan rabaa inaan qaybtan wax yar soo yareeyo. Waa doortay, waxaa tagaa qaybtan websiteka geeskan. Waxaa soo qaadanaa marka pointi, waxaa soo qaadanaa 200. Waxaa rabaa 80 centi inaa ka dhigto arkigay. Control D, kadib korgeyso. Okay, qaybtan markaa sameeyo, waxaan rabaa marka weli hadda waxaa u baahanahay linekii u baahanahay. Linekan waa kana, linekii weli u baahanahay. Altaa dooranaa, anoo alta haya linekii dooranaa. Kadib waxaa ka dooranaa polyline. Waxaan u baahanaa marka inaan sameeyo cabir intuu soo bax. Waxaa ka dhiganaa 300. Kadib okay leeyahay, kadib hoos aa usoo baxay. Mar labaad qaybtaana imaana, qaybtan usoo bax, 300. Inta arkayga ii noqonaysaa rabaa inaan hadda calaamadeysto. Okay, mar labaad waxaa doorataa marka morphingkii, shift adoo qabanayo. Kadib waxaa leedahay qaybtan dooro. Waxaa leedahay waxaa soo qaadataa qaybtan kasii dooro. Markaa qaybtan dooratid, markaa dooratid control Z, markaa dooratid morphingkaaga, kadib qayb kamid ah click sii. Waa kana. Markay kusoo baxdo, waxaa ka doorataa insert new node. Waa kana marka nodekayga waxaa ka sameynaa qaybtan linekii haddaa aad sameysanay. Mar labaad node kale u baahanaa, intaa dooranaa, waxaa leeyahay nodeka inta igu sameey. Sorry, linekii aa iga baxay. Waxaa soo qaadanaa alti, waxaa soo qaadanaa 300, kadib hoos soo baxaa. Okay, kan dooro. Waxaa leedahay qayb kamid ah click sii, kadib nodeka waa kana, nodekii sameeyaa leedahay. Lineka intuu ku jiraa, laakiin si fiican looma arkayno. Waa kana. Sababta si fiican looga arki waayo tan waaye. Control D. Waxaa leedahay waa kana lineka ujeedaa. Kadib waxaa leedahay dooro, kadib qayb kamid ah click sii, irijiga ama qayb kamid ah click sii, kadib okay aa leedahay. Kadib daaqadada soo rara marka, Control D, meesheeda kasoo rara, kadib okay aa leedahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan sameeyo curvigii. Kanan doorana, waxaan leeyahay dhaxdan centerka, waxaan leeyahay waa kana curve, waa kana curvigi. Haddaa rabtana cabir gooni aa gashan kartaa, no problem. Kadib fiirino marka, waa kana wixii hadda aad sameysto, waa kuwan. Marka haddaan ku laabto, kadib intaa doorana, waxaa leeyahay iris waa batay, waa ujeedaa.
Afar saddexdii boqolaa zaid u badatay, no problem, laakiin dhibaato ma lahan, hanoo ahaado. Kadib waxaa ka dhiganaynaa colorkeeda noo bedel. Waa doortay. Kadib offset qaybtana fura, waxaa ka dooranaa colorkiis, waxaa ka dhiganaa print titanium white. Kadib 3D geeda tag, waxaa leedahay thickness u samey. Meel kamid ah click siine, waxaa leedahay saan pointi soo qaado. Kadib calaamadan markay kusoo baxdo boxkan, waxaa ka doorataa tube. Kadib waxaa gelisaa 200. Kadib laba maraa enter dheh marka. Okay, 2D ga ku laabo. Waa kana wixii hadda aa samaystay. Leeyahay Control D. Waa kana, fiiri marka. Waa ujeedaa hadda qaybtii curvegiis waa kana. Okay, qaybtan waa daa u sameyneynaa. Sidoo kale waxaa leedahay marka waxaa u baahanahay inaan sameeyo sidoo kale morphing u baahanahay inaan hadda sameeyo. Morphinka soo qaado, kan 2D ga lagu sameeyaa. Marka waxaa leedahay saan u soo bixi ilaa xalahana mal soo qaado. Waa mitri 30, saan u bixi, mitri 40, mitri 50 amal, mitri 50. Kana waxaa rabaa marka inaan wax kaba bedelo. Waa dooranaa, waxaa leeyahay nood badana u sameysanaa. Mar labaad intu dooro, waxaan leeyahay click, intu dooro, click c. Kuwaan pointi cabir laguma sameynayo. Okay, kan dooro dhacdaan, waxaan rabaa curve ka dhig. Kan fariis banaanku soo bixi, kan gudaha u geli. Sidoo kale kan gudaha u geli. Kan waa xiriis banaanku soo bixi, kan gudaha u geli. Sidoo kale qaybtan curve dhan ka wada saar, sideeda ka dhig. Okay, kan cabir iyagana yeel, colorkiisa dooro morphinka. Kadib qaybtan fur, waxaa ka doorataa white. Kadib okay aa leedahay. Kadib 3D geeda tag. Marka waa kanaasina waa ujeedaa, waa dooranaya. Marka isna kor u qaaday ilaa korkaana geeni. Marka laba option aa kuu furan: inaad kan cabirkiisa yaraysid haddii aad u baahan tahay in barandadaada wax yariis ay soo hooseyso. Haddii aadan u baahnayn inay barandadaada kuu soo hooseysana, waa sidii la rabay oo qaybtaas saasaa ku daysanay. Marka saas aan isla ogaano. Hadda waxaa gelinaynaa 2 mitir, 2000. Kadib okay aa leedahay, laba maraa okay siinay. Waxaan u baahanahay sidoo kale kan asina 2 mitir inuu dhulku jiro. 600 ka bixi. Waxaa rabaa derbiga inaan wax yariis dhow soo yareeyo. Okay, saan waa u samey karnaa inaan daaqadii derbigii hoos aa geyn. Ma rabno. Marka waxaan leenahay marka inaan kor ilaa geynaa rabnaa. Control Z. Waxaa leedahay dooro hadda ilaa korkiisa kusoo xir, 2600. Laba maraa click siinay mar walba morphinkaaga. Kadib okay aa leedahay. Kan dooro, asi dooro kii hadda sameyneyni, shift qabo. Markaa dooratid, waxaa leedahay Control Shift M oo ah mirror. Kadib qaybtan centerka line kugu qoran aa jiiday, waxaa leedahay saan igu jiid. Waxaa leedahay Control Shift M. Kadib inta click c, saan usoo jiid labada dhinac. Hadda waa noo sameysan yahay, ujeedaa darbigii labadiisa dhinac waana ku sameysan yahay curve. Sidoo kale waxaan u baahannahay marka inaan geyno qaybtaas. Waxaa leedahay Control Shift D, waa soo qaadanaya, waxaa keensanaya derbiganta. Hadda fiirsa marka, ujeedaa labadii qayb saana loo sameeyaa. Marka Saana loo samaystaa curve-iga barandooyinka, sidaana loo sameeyaa marka. Okay, videogan intaan ugu ekaado. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Waxaa idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.